Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, Ilaahayna hayna xaafido, asagaa casaa wajalla ah. Marka walaalayaal, aan is dhegaysano. Waa kaasaa. Soo gala, soo gala. Soo gala. Maasha Allah, soo gala programka ha kaco. Hala soo gala, hala soo gareeyo programka. Sorry. Sababtaan ka sii baan u duubayaa wax marka inay fiirsadaan. Waan ku duubayaa. Allah alla kiciya dee, ha kaco intaa dadku soo galayaan. 1 iyo 2 ma joogeen. Hala kiciyo. Hala kiciyo, kiciya programka, hala kiciyo. 40 qofaa ka maqan weli. Hala kiciyo. Kiciya, share gareeya programka, hala kiciyo. Ila 10 qof wax looma sheegi karee.
Iga sarrayn karo.
Hala kiciyo programka, kiciya, share gareeya.
Kaan lamaga ahay.
Meeshaan nambaraa lagu xisaabtamaa oo lagu galaa meeshaan.
Iga sarrayn karo. Annaa garasho sogortahan soorya ruux ugama dhigo.
Qof wadan yahaa dareemi kara waxaa.
Annaa garasho sogortahan soorya ruux ugama dhigo.
Hala share gareeyo programka, hala kiciyo, hala kiciyo, hala kiciyo. Waxyaalo muhiim aan inii hayaa. Soo aruura xoogaa, soo aruura. Walaalayaal, soo aruuriya, soo aruuriya. Dowladdan dowlad corruption miirana waaye noo joogta maanta.
Kama yeelo seetada.
Harta 10-ka ku dara. Anigu milyaaya kuma bilaabo, ayadaa milyaaya iska noqonaysa gadaal, laakiin shaqaa lagu wada jiraa, dadku waa shaqaynayaan. Waxaan idinka codsanayaa intaan ku jiro barnaamijka inaan la isoo wici karin, markii dhibaatooyin badan baa ka imaanaya, waqti uma helayo. Marka please and please, yaa intaan barnaamijka ku jiro la isoo wicin. Marka taasaan idin leeyahay, taas ogaada. Asalaamu calaykum walaalayaal macaan, soo dhawaada kulligiin basaad u dhantihiin. Xalay brograamkaygii waad maqlayseen, dhalinyaro arday ah oo 300 oo arday ah oo dowladdu wakiil ka ahayd oo la keenay magaalada Ankara oo Turkiya ku taalla, in ay dhalinyaradii cabaadahayaan oo meel ay u dhaqaaqeen ay waayeen, oo safaaradda Soomaaliyeed oo ambaashatoorka magaciisa la yidhaaho Cabdiraxmaan Caydiid oo Turkiya jooga inuu ardadii markay u tageen dhowr maalmood oo wejiga uga dhuftay ilaa xalan baarayay. Waa jirtaa sheekadu, kuma ekaan wiilka isoo wacay. Saake dad baa waxay ka baxeen Istanbul oo hal saac ka hor, maa hadaayeeto intaan hadda soo gelin, hal saac ka hor oo u socda magaalada Ankara, uu soo ogaanaya dhibaatada ka jirta magaalada Ankara. Marka waxaad ogaataan, dowladdu markii ay mas-uul ka tahay ay soo dirto scholarship wax la yidhaaha ayaa jira inay ardadu bannaanka wax kusoo barato. Xaqiiqdu waxay tahay in ardadaasu wax allaale iyo hadday jiradaan, hadday wax ku dhacaan, wax kastoo yimaada, inay dowladda Soomaaliya ay wakiil ka tahay. Marka maxaa dhacay? Waxa dhacay, meel baa lagu daajay oo loogu talagalo la geeyo ardada, dib damba looguma soo noqon. Markii ay la hadleen qoladii Turkida ahayd oo xagga waxbarashadooda qaabilsaneed, waxaa la yidhi weli confirmationkii kama aanan helin Soomaaliya. Waxay isku taxalluujiyeen inay wacaan Muqdisho ay la xiriiraan wasaaradda waxbarashada. Kabtaa looga booday. Wiilashii afar ka mid ah way iska baxeen markay arkeen dhibaatada, meelay u dhaqaaqaan markay waayeen. Waxay galeen Greek, magaalada laleeyahay Greek oo Turkiya u dhow. Gresh maa u taqaanaan, Greek maa u taqaanaan, hadda nooca adinku aad u taqaanaan walaalayaal. Taas ayaa dhacday. Marka waxaad ogaataan, anigu halkaan maanta waxaan qaylo dheer uga dirahayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho oo ilmahooda loo soo diray boorsadii stuudiya wax la yidhaaho, hadda sidaa rabtaan ama waxbarasho sida adinku aa u taqaanaan, in safaaradii ilmihii ay ilbaabada ka xiratay Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahayd, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo owalba markuu ambaashatoorada tilmaamayay oo ree abti iyo ree aabbe ka dhiganayay, wuxuu rabay everybody Soomaali meel kasta uu joogo in ilbaabka looga dhufto wejiga, oonan ayna hadalladay sheegayaan Soomaalida ay ka tuuraan safaaradda ilbaabkeeda hore. Taas waa inaad ogaataan. Safaaraddii waxaa ka dhacay qabiil. Anu ma aqaano dad ay u dhasheen carruurtaanu, laakiin safaaradaha wuxuu u geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qabiil lagu baabi'iyo. Laakiin insha Allah biidn Illahi alkariim, nimanka maanta saan samaynahaya magacyadooda kulli waa qoran yihiin safaaradaha la tilmaamay. Adduunyada rajo damba kama yeelanayaan ama shaqo Soomaaliyeed dib ugu soo noqon mahayaan. Vistaga ay fulinahayaan, waxaan u malayn doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa inay xaaqi doonaan iyo garaashyadiisa oo asagu shaqooyin siin doono. Garaado lagu shaqeeya male, safaarada wax lagu noqdo male, tacliin ma lahan, qabiilaa loo magacaabay. Marka Soomaaliya wax kastaba maalin bay taariikhda gashaa. Nimanka uu magacaabo ambaashatoorada ka dhigo adduunka u kala daadiyey waad ogtihiin, anaga waa ii qoran yihiin, adinkuna waa inaad qorataan qabiilooyinkay u dhasheen iyo siday yihiin. Inayna rajo Soomaaliyeed oo dambe siyaasad ay leedahay nimanka safiirada ka ah oo mas-uulka ka ah Soomaaliya inay dadka taga sida midda Washington ku taalla, haddaada Mareexaan ahaynaa layidhi ilbaabka kama gelaysid. Marka dhibaatooyinka dadka ka haysta waad u jeedaan. Waxaa la rabaa Soomaalidu inay u kacdo, taariikhdana ay qortaan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa u haray waa muddo 6 bilooda kabacdi ololaa la gaarhayaa. Haddii 2021 kala gaarana, kulli same baan nahay. Wax uu qaadi kara iyo qof uu xukumi kara iyo qof wax ku samayn kara male, darajo uu leeyahay male. Markaasna wuu dhuumanahayaa. Waa inii sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuuna ka cararin waddankaan ini iri yaa arka arkiibyada iyo Soomaalidu leedahay, shirkadaha uu shaqooyinka ka qoray, saxeexyada uu geystay, waxyaalaha uu shirkadaha u saxeexay, qolada Atlantiga la yidhaaho wuxuu u saxeexay, wuxuu dhiil la galay. Horta waan ognahay inaan kansalayno waxaasoo dhan oo dabadda lagu daadinayo, laakiin ninkaanu arkiibyadiis waa in la galaa.
Inta auna hadhowto waddanka ka cararin, arkiibyada waa in la ogaadaa. Arkiibyada waraaqahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu gubi doonaa. Anaaba runta inii sheegahaya, barkee waxa uu sameeyey wax la qaadan kara maahan, wax dowlad lagu xukumi kara maahan. Etoobiya wuxuu dabada ugu wataa oo u leeyahay haddaa anigu soo noqdo, ma soo noqonahayo. Imbeshi wuu isku dayayaa inuu soo noqdo, barkee ciidamuu soo diyaarsaday. Ciidamadu magada ilaalinahayaan ile Caabud waa reer Galmudugo, waxay reer Galmudug qabaan ila qabaan. Waa dad islaan ummadooda ku dhex jira oon karantiin lahayn. Mise cidda gada joogtana halkan waxaan uga dirhayaa: ninaanan beri waxba kuu tarin, walaal, iyo waxba kugu samayn. Soomaalidu waa walaalihiin, way inila dhasheen, wiil iyo abti, wiil iyo adeeraa wadatiin, daris baa tihiin. Yoomalqiyaamaha qofka ugu horeeya oo lagaa warsanayo waa ninka dariskaada oo guriga kugu dhegan. Marka dadka qabiilooyinka kale aad isku dhex jirtaan, Mareexaankiina dega Gada iyo meelahaas, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhintay xaggii siyaasadda. Siyaasaddii markuu ka dhintayna Khayraa taladii la wareegay. Khayra iyo asaguna way qasahayaan, saasay u qasahayaan. Magaaladii Villa Soomaaliya la dhahayo, dowladda siyaasadeediiba Muqdisho laga xukumay iyo Soomaaliya oo dhanna, waxaa ka dhacay geed la yidhaha geerash. Waxaa ka dhacay gabdho yaryar. War gabdhaha yaryar yaa keena? Waa wasiirka gaashaandhigga, waxaa la yidhaahaa Xasan Cali Amar Dambe, uu ku magac dheeryahay diinta Nabi Maxamed. Gabdhaha yaryar asagaa soo wada oo keena. Morgana loo keenaa, Axmed Shigaa loo keenaa, Cabdi Xooshaa loo keenaa, Maslaxaa loo keenaa, Ina Cabdi Shubaa loo keenaa. War waxaan ku leeyahay gabdho yaryar baa la keenahayaa ay aabba u yihiin. Waxaad aragteen oo nolosha ka dhaco Kenya dibjirada ku ahaan jiray. Gabdhahooda bal haddii la faraxumeeyo, waxay gabdhaha islaameed ku samaynayaan. Waxaa la yidhi qamriga intay ka buuxiyaan ay qaad siiyaan ayaa gabdhihii kala dhacayaan, markaasay ka faa'iidaystaan baa la yidhi. Waa odayaal nolosha ka dhacay waaye. Soomaaliya waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barrena saasay ahaayeen. Waa nimankii gabdhaha xoogi jiray waaye oo dariiqyada u fadhiisan jiray. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hooyooyinku ha furaan dariiq wanaagsan ay gabdhaha ku waaniyaan. Waa inay furaan, ayna tegin dowlad iyo shaxaad iyo war waxaan dowlad shaxaad oo gabar ka naxaysa ma jirto. Wax la shaxaadaya gabar dhalinyaraa waxay isleedahay amaa shaxaad heshaa. Naa nimankaanu darooga intay ku siiyaan ay ku kufsanayaan, may fahantay? Marka waa inaad is ilaalisaan. Taasaan inii sheegahayaa. Ninka keenana waa ninka wasiirka gaashaandhigga, asaa soo xula. Waa gawaad, waa nin gawaad ah oo soo xula gabdhaho asagu keeno, may fahanteen? Waxa kaloo gabdhaha keena ninka la leeyahay, aaw magaciisii, waa taqaanaanay, midka Baydhabo haysta, Laftagareen, asaguna waa keenaa. Saddex nin ayaa la keensaday oo keensaday Farmaajo oo ugu talagalay Farmaajo. Cajalado duuban baa laga hayaa yaantuu Kenya tegay. Wallahi waa inii gashay, waa raaxaysateen uu yidhi. Ya waa rabi lahaa waxaa samaynaysaan inaa inila sameeyo, laakiin uu yidhi meeshaan ciidanaa dhooban oo musqushiiba markaan gelaya, musqush waa la furaa, waa la fiirinaya. Saynabna meelahaasay wareegaysaa, ay ka kontrooleysaa wuxuu haya iyo hadday gabar musqushi ku jirta iyo kama dhammaataa la yidhi. Karotooyaha gurigooda hortooda la yidhi, meesha ay raggu fadhiyaan, halkaas ay waardiye ka tahay. Marka taasaan inii sheegayaa, dhalinyarada hooyadood ha raadiyaan, hooyooyinka dhalo Soomaaliya jooga, gabdhaha Soomaaliyeedna ha la waaniyo. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa magaalada Galmudug programka hala share gareeyo, programka hala kiciyo, borka miseria kiciya geedka. Meeyo cidihii reer Galmudug oo meeyo Soomaalidii jecleed oo meeyo cidii Abga intee ka baxdeen? Soomaali Maxamed, programka hala sheekeeyo. Reer Qooyi aawe? Ayakaaba ree abtigeeya. Programka hala share gareeyo, programka hala kiciyo. Naas hooyo aad buu qiimo u leeyahay. Taas waa inaad ku tashataan, taas waa inaad ku tashataan. Maanta waxaan ogaaday ree abti iyo ree aabe inay ree hooyo iyo naaska la nuugay ay qiimo badan yihiin. Maxaa dhacay maanta? Waxaa ka dhacahaya magaalada Galmudug waa waxaan la qaadan karin. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, markii ay u tagtay United Nationka, ay ugu tageen xafiiska Farmaajo, ya oo la yidhi hadda u yeeray Galmudug uga yeer, taleefonku 24 saacadood ku jira. Sida ay u socoto waa in adeerkay soo baxaa buu yidhi. Wax uu qariye male ninkan. Wuxuu yidhi Habar Gidir inaan dib jir ka dhigaan rabaa, ayna siyaasad iyo dowlad ayna lug ku yeelanin uu yidhi, aan baabi'iyo magaca ay la baxeen inayna waxba ahayn uu yidhi. Wallahi inaan been hadal beena ku daraynin. Wuxuu yidhi istoriga ya mursadaa soo baxay uu yidhi, magaca Habargidir la yidhaha horta hore hala ii luga xiiro uu yidhi. Ka waran meesha uu ka dagaalamahayo? Markaasuu Xasan Sheikhna wuxuu u dhoodhoobay cay oo yidhi annaga tageedi xunkaa uu yidhi, shalay haddaad adigu dadkaada wax u qaban weydo uu yidhi, anigu ma xishoonayo, dadkaygan wax u qabanaya. Infacta waa sax waxa uu sameeyey magaalada Muqdisho, waa u wada jeedaan, soo ma aha? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa joognaay uu yidhi. Thank you, thank you, abti macaane, thank you. Waa ogahay inaad joogtaan, thank you. Anigu waxaan ku leeyahay ciddaan kasoo jeedo reer Waqooyi, maasha Allah, halkaas iga saaran yahay, waa wadnahayga, maasha Allah tabaaraka ilaahu ree abtigay ii dhaaf. Marka waxaan idin leeyahay Ma auna ka xishoonin abadanba inuuna ka xishoonin. Wuxuu yidhi waa in uu ninka Murursada soo baxaa oo madaxweyne noqdaa ayuu yidhi. Hadduu noqon waayana waa inuu baarlamaanka qaataa ayuu yidhi, oo Galmudug ku yaalla. Ma intee ku ciyaarayna aniga? Maxaa tahay adiga maqaaro geeda xunkaa maqaarka gedi jire? Wuxuu isku haystaa inuu Galmudug baabi'in karo. Ilaa hadda waxaa la tirakoobay nimankii laaluushka qaatay oo reer Galmudug ahaa ayaa la tirakoobay. Anigu halkaan waxbaan idinka leeyahay, programkayga aad baa looga dhegaystaa Soomaaliya. Laaluushkiina iska qaata, anu kuma dhahaya ha qaadan laaluushka, laakiin dantaada insidekaada waa inaad ka wadataa, waa inaadan ciddaada lugaha aada jarin. May fahmaysaa? Xildhibaanadii waxaa loo diiday kaararkii ay ku shaqaynahayeen. Xildhibaanoo xaal qaado. Xildhibaan haddaad tahay golaha shacabka ku jira iyo haddaad tahay xildhibaan Galmudugba, waxaan leeyahay kaararku waa qasab, waa sandulle, yaana inan kugu hanjabin. Waxa shicibkiina iyo gobolka aad ka soo jeedaan ay qabaan waa inaad la qabtaan. Taas baryo ma ahan aan leeyahay, baryo ma ahan, xujow inay ka dhigaya. Waryaa, staff ankey markaad u baahataan ya iska dhaafa staffka aad ka qaadanaysaan magaalada Muqdisho. Staffka Galmudug ciidamadooda waa inaad staff ka dhigataan, waa inaad barataan oo inila bartaan waxaad tihiin. Horta hore weligiinba Soomaaliya lama yaabayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu Etoobiya iyo magaalooyin aan la ogeyn iyo drug dealska Muqdisho ka socda, daroogada Qadar ay wada iyo Soomaaliya waa waxyaalo mucjiso ah. May fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay staffka waa inaad ka qaadataan Galmudug. Reer Galmudug baa tihiin, ciidamaan leenahay daacad ah, ciidamo kugu ag dhiganahaya oo kugu ag dhimanahayaan leenahay. Markaad ciidamo dowladda u shaqeeyo Muqdisho a qaadanaysiin, waa inaad banaanka ku daadisaan. Waa inaad markaad aad noqoto wasiir ama xildhibaan aad qaadataa ciidamada Galmudug oo ay isku hubtid, oonan lagu soo mari karin, oonan lagu soo laalaabi karin. Waa inaad dadkiina qiimo u yeeshaan iyo gobolkiina iyo ciidamadiina, waa inaad qiimo u yeeshaan waryaada iyo ragga in ka soo jeeda oo xildhibaanada. Waa ka xumahay. Horta hore adduunyada waxa kuugu daran qofka markauna siyaasi ahayn uu shahaado soo gato oo haddana la keensaday. Barkay wuxuu ogaa Xasan Cali Khayre haddii la dhihi lahaa Hawiyow soo doorta ra-iisul wasaare, Khayre horta kama soo baxeen. Khayre waxaa keensaday waa Farmaajo. Danahay rabeen way ka gaareen, shirkadihii ay rabeen inay la heshiiyaan ay wax ka xirtaanna magaca Soomaaliyeed ayay uga gaareen, laakiin waa shirkado private ahoon dowladda soo hoos istaagaynin. Adduunweynahana warqadaa loo dirhayaa oo la leeyahay wax laalay wuxuu saxeexay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waryaa, waa la iskaga daba imaanaya, waxba kama jiraan wuxuu saxeexay. Taas ayaan walaalayaal inii sheegayaa. Mideeda kalena reer Galmudug, Galmudug inaad saacaddan hurdo ka kacdaan, I'm so sorry, aad ogaateen in faylaha la goynahayo oo Habar Gudir laga dhowrahayo dowladnimada wax kastay noqoto. Haddii xildhibaanka ankay lagaa dhowri lahaa, Khayre kaama dhigeen xildhibaan, laakiin macal asaf xildhibaanada dad baale, qabiilooyin baa iskale. Marka haddaad hadda ogaateen in faylaha inala xiirahayo, haddaad ogaateen hadda in ka ilaalinahayo siyaasadda Soomaaliyeed, yaa gaarsiiyey heerkaas aad gaarteen? Yaa ini gaarsiiyey? Adinkaa isgaarsiiyey. Naclatullah caleyk, adinkaa isgaarsiiyey. Haddaad shalay dadkiina aamin ku qabi lahaydeen oo Galmudugta aad ka soo jeedaan aamin aad ku qabi lahaydeen, maanta Khayra kuguma tunteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa halkaan uga dirahayaa nudulaga aad tiraaho hadda ma iska dhaaftid, ma kala baxdid faraha arrimaha Galmudug. Waryaha islayt dadka wax ka qasay baa tahay, dadka lacagta bixinayo ma usoo dhiibaya Khayraa tahay. Waryaha waad isticmaashaa, asna waa ku isticmaalaa, laakiin warqadaha oo lagu moodahayo ay qaataan xildhibaanadu kaarkooda looma diidi karo, looma diidi karo, waa sharciyan, kamana baryaysiin ayaka, wayna ku qasban yihiin dadka xildhibaanada oo golaha kasoo jeeda in la siiyo kaararkooda dariiq marka ah ama ay ku galahayaan Villa Soomaaliya. Mideeda kalena maanta halkan waxaynu ku hayaa Villa Soomaaliya siyaasadeedii waxay noqotay macsi, qamro, waxay noqotay daroogo, waxaasaa lagu jiraa iyo lacagta shicibka soo gasha, hadday baarkinada tahay, hadday airportka tahay, hadday dekadaha tahay, hadday suuqa tahay, hadday guryaha tahay, hadday mootooyinka tahay. War wax kastaan ku leeyahay, ma fahmaysaan? Waxaa loo tashaday in lagu qayila halkaasoo lagu qaato. Adday wuxuu qaataa $100,000 uu qaataa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intee 150,000 ayaa kasoo gasha qaadka keliya oo la canshuurahayo. Ma fahanteen? 50-ka kalena ka kalaa jeebka ku rita. Waa adday, adday maalin Ilaahay keenaan ku leeyahay oo qaadu soo degta waayo wax laga hadlaya. Soomaalina qaadaa laga raacay ku baaba. Ilaah waxaan jeclaan lahaa inay inii wada sumeeyaan ood ku wada dhimataan qaadadkaas. Marka taasaan leeyahay. Ciyaalka magaalada Xamar lagu soo daadiyeyna wax ka soconaya male.
Galmudug midda ka socota magaalada Gaalkacyo oo la yidhaaho Mudugna, diinta Nebi Maxamed maanta maalin ay ka fiican tahay inayna jirinaan ku leeyahay. Ama joog Dhuusamareeb, waan ogahay Professor Shirwac inuu joogo, waxbuu kala xalinahayaa, runtoona u sheegahayaa qiyaamada ay ku jiraan Habargidir iyo sida wax loo wado, may fahantay? Laakiin Mudug maantay waa ku jirtaayaan ku leeyahay. Waa maalin ay uga fiican tahay maantay ma ay jirtaan ku leeyahay. Madaxweynaha exactly oo Galmudug waa Xaaf, Axmed Ducaale Geelle Xaaf weeyaan, ma fahmaysaan? Saas ay tahay waa la wada aaday, cabashadii waa la wada qoray, raggii waa wada joogaan. Marka rag badan baa ka soo baxay xalay magaalada Dhuusamareebeed. Meeshu inuu qabiil ka jiro ayaa lagu tusahayaa. War yaa iskale baaxada ugu weyn? Yaa adinka ini shirqoolay? Yaa lugaha ini xiray? Yaa dhibaatadan inii soo jiiday? Waxaa inii soo jiiday Sunna Wal Jamaaca oo laaluush baratay, laaluush iyo lacag, may fahantay? Maantay waa la yaabanahay aniga jaa. Marka Xasan Cali Khayre in adeerkiis buu u dagaalamahayaa. Haddii uu kaa xiniyo badan yahay ha soo saaro. Waa meeshii lagu kala bixi lahaa ayaan leeyahay anigu, runtaa inii sheegayahay, waa meeshii lagu kala bixi lahaa. Haddii maanta magaxumo ku dhacdo cidda Habargidir oo baaxada ugu weyn degta Galmudugna, ayakaa keensaday, ayakaa isku keenay, ayakaa qaarkood laaluush qaatay, caada qaatayaalaa jira, rag iska dhigay amiirre ayakoonan amiir ahayn ayaa jira. Dhibaatada Galmudug ka socotana ayakaa keenay. Laakiin anigu halkan waxaa inii ka caddaynhayaa, inii sheegahayaa, Soomaaliya ay dhibaatadu Galmudug keliya kama socotay, Muqdisho dhexdeedoo magaalo madaxdii ay ka socotaa, gobolada dhan bay ka socotaa. Maanta Puntland waxay ku jirtaa ilaalis iyo inay is ilaaliso. Waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe maanta wuxuu u taagan yahay dagaal. Muqdisho waxaa buuxa 80% Al-Shabaab, waxay ku jiraan huteeladii Soomaaliyeed, halkaas baa lagu biilaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraana keensaday. Waxaana loogu talagalay dowladda cusub oo soo socota in ay qashqashaadaan, inay qarxiyaan, inay dhibaato ka keenaan. Laakiin waraa inay hayaa, intaana la gaarin waa in shicibka Soomaaliyeed uu kacaa. Haddowna shicibka Banaadir ouna kicin, una foollo ka samaynin iyo mudaharaadyaal soo baxa oo laakiin aan dil iyo buuq iyo midna aana lahayn oo looga soo horjeeda siyaasad xumada ay ku hayaan Soomaaliya, labadaa nin oo tuugada tuuganimay ku darsadeen kaaga darane. Bal nin dalaala ayaa Galmudug wuxuu ka raadinaya inuu saxiixa shatiga ka helo. Wallaahi bilah haadan ka helaynaan ku leeyahay. Febraayo 14-keeda hadday gaartana waa ku daayay Khayre ninka la leeyahay. Waxaa hareba waa 10 bilood, 10 biloodna wax lama saxiixi karo, waa la iswada abaabulahayaa, may fahamteen? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad kacdaan oo aad ka dhiidhisaan ayaad waxaad ka saaraysaan adinkoo kaashanahay. Horta waxaan rabay weli inaan Al-Shabaab halkan kala hadlo. Adinku soo adinkii isku tilmaamay Al-Shabaab o inaad tihiin koox diineed inaad tihiin, ma annaku ma aanan fahmine, ma Christian baa tihiin mise Muslim baa tihiin? Haddaa Christian tihiin, waddanka waa in ka saaraynaa, waa in dilaynaa, waan ini gubaynaa. Wax kale maaha waxaan u leeyahay saas, markii ayakaa waxay yidhaaheen dadkii waa kristaaminaynaa, may fahanta? Marka waxaan inii sheegahayaa anigu halkan, haddii adinku aa Christian tihiinna raalli ahaadee, cilka Al-Shabaabaa wax kasta iga keenaye, raalli ahaadee. Haddaa Christian tihiinna waxaad tiraahaan annaku Christian baan nahay, diintaasaan ka tirsannahay iyo awalkamaan ku leeyahay. Anigu Ilaahay wuxuu soo dejiyey sideedaba afar kitaab buu soo dejiyey. Cidda la leeyahay ciddan oo Katolikada ama Kristanka saa u taqaanaanba waa ahlu kitaab, kitaab bay leeyihiin. Waa afarta kitaab oo Ilaahay soo dejiyey, kitaab kamida ayay leeyihiin, mi fahantay? Annakuna waxaan leenahay kitaabka Jaamacal Qur-aanka ayaan leenahay. Waa markii runta loo hadlo oo xanaaqa iyo waxyaalahaas laga sameeyo. Marka waxa weeyaan Al-Shabaab shalay waxay usoo istaagtay inay ahayd koox diineed ay ku baabi'inaysa shacabka Soomaaliyeed. Gaalaa noqonaysa gaala, war qofka gaala noqonaya sa Ilaahay waxbaa la xisaabtamin, Rabbigii baa la xisaabtamaya. Adigu ma Rabbigii baad u matashaa? Waa maya. Marka haddaad rabtid inaad wax waxayso ay runkaa tahay waxaad sheegaysid, war shicibka Soomaaliyeed soo kaca, la safta, ka saara dadkan ini baabi'iyey oo dowladda oo qaraxa inii dhoodhoobta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Fahad Yaasin qaraxyadaasaa ka dambeeya, wallaahi bilahaasaa ka dambeeya. Tii Wardhiigley nasiib waxa lagu yeeshay qof Soomaaliya kuma dhiman. Waa dowlad ayada dhanba Al-Shabaaba. Marka saasoona Al-Shabaab dadkii ugu dhex jiraa 80% dariskaadii waaye. See ku ogaanaysaa marka yaa keenay Al-Shabaab? Ma joogi jirin. Waxaa keenay Khayre iyo waxaa keenay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. 10,000 oo keenay Farmaajo yay yihiin? Waa ciyaal Al-Shabaaba, waa maaladukaata, waa language xun yihiin, si xunay u hadlaan. Qof ou Khayre la ballamo wuxuu jecel yahay ninkaan xun oo Qoorqoor oo lagu sheegahayo. Waxaa ku dhacaan inii sheegahaya. Qoorqoor waxaa ku dhacay yaa maalin maalmaha kamid ah waxaa ballamiyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Io imo wuu yiri, xafiiskiisa ugu tegey, sida loogu bahdilaa la yiri.
Wallaahi nin ku jiray xafiiskaa ii sheega hadalka, wuxuu yidhi kaamiradan ka fiirsanayna aniyo Xasan Cali Khayre iyo laba nin oo kaleo nala joogtay oo saaxiibadiisa oo reer Norway, halkaasaan ka fiirsanayna uu yidhi. So hadda saas yidhaahaa madaxa uu yidhi, saasuu yidhaahaa madaxa uu yidhi, kursigaasuu ku fadhiyaa dhaq dhaq. Maalin dhan ayaa lagu hayay kursiga oo lagu bahdilhayo, dhinaca kale laga fiirsanayo. May fahamta? Qorqor waa kaas sidaa la rabaa. Maantana wuxuu leeyahay anaa watay madaxweyne. Hof in la isticmaalaa la rabaa, magaciisa tolkiisa lagu daro, magaxumo ka dhacdo, dhibaata ka timaada Galmudug, cuqdad la isku qaado. Mana isku qaadayno cuqdad. Ninka iska dhaadhiciya Habargidiraha cuqdad isku qaadaysa, naclaa ku taalla. Anaa runta inii sheegaya, may fahanteen? Midda kaleeto aan raba inaan inii sheego, sheekadii hadda ka hore inii ka sheekeeyey oo ka dhacday Norway markii daroogada la keenayey, nimankii 13-kii nin oo asagu madaxa u ahaa Xasan Cali Khayre oo la qabtay oo la xirxiray oo Holland la dacweeyey oo jaadka lagu gooyey oo lagu joojiyey daroogada lagu soo qaldayay, saddex ka mid a ayaa maantay kuu jiifta guriga Xasan Cali Khayre oo ku dhex yaalla Villa Soomaaliya. Marka ninkaanu siyaasad ma leh, Farmaajona siyaasad ma yaqaano oo siyaasad sooma baran. Af laga hadlo, human being loo kaco, dadka inaan la dilin oo maaragtay dadka aan wax lagu samaynin, inaan gabdhaha la kufsanin, inaan dhiiggu waxaas yahay, waxaas haa waa soo barayey, waa wixiisi, waa cilmi. Laakiin cilmi dowladnimo lagu xukumo ninka laleeyahay Farmaajo abadan sooma baran. Marka Xasan Cali Khayre maanta waxaa u qoran in uu ka takhalluso magaca la yidhaaho Hiraab. Arcalool xumaa ninkiyo ciilkow ii qaada xagguu kala yimid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aroy, dadku waa wada dhasheen eebo, dadku waa wada dhasheen, waa walaalo. Soomaali waa walaalo, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo habaryar, waa wiil iyo eedo. Maxaa tihiin adinku? Farmaajo u qaaday Eritreas haase experience u noqdaan uu yidhi. Wuxuu yidhi 600 oo qofaa loo qaaday uu yidhi Al-Shabaab oo Farmaajo geystay si ay experience fiican uga soo yeeshaan, calashaan lasoo bara ataatikooyinka wax lagu dilo. Anigu waa inii sheegay, 3000 oo hadda gada joogta waxay noqon doonaan koox diineed. Waana ogtihiin Farmaajo diin ma haysta, waa la socotaan, mana tukada Farmaajo no. Marka waxaa inii sheegaya, maxay tiri gabadhu? Nomo waxaa rabtid ku hadal. Marka waxaan ku leeyahay, marka meeshaanu geed siyaasad la yidhaaho ma jirto. Nimankaanu siyaasadda la rabo Soomaaliya in lagu wado oo shicibka inay ka dhexaysa loogu talagalay waxba kama una qaban. Marka walaalayaal, inta ay xafiiska inii joogaan Morgan iyo Axmed Sheege iyo Cabdi Xoosh iyo Maslax iyo Cabdi Shubey iyo waxa weeyaan wax soconaya male. Gabdhihii Soomaaliyeedna meeshay ku dhammaadeen, waagay baryina futada haraati looga dhuftaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, reer Banaadiro, waa inaa kacdaan. Haddaadan kicin, midda Galmudug ka socoto shalay Baydhabay ahayd wixii laga hadlayay, soo maaha? Maanta midda Galmudug ka socotaa tii Baydhaba ka daran. Waxay uga daran tahay waanan dhiig ka dhicin weli oo dhiig male iyo wax lagu dilo masaakiina, laakiin musuqii adduunka ugu weyn ah oo laakiin cad oo la yidhi ey aniga ninka aan raba ayaa soo saaraysaan baa la yidhi, haddii kale kaararkii meelaysaana la yidhi. Marka saasaan inii sheegayaa walaalayaal, meeshaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay ku hayaan male. Marka waa inaad ka tashataan, waa inaad maaragtay aad ka baxdaan. Soomaali waa la baabi'iyey, Soomaali soomaalinimadii waa dhammaatay. Ilmihii waad aragteen, Ankaraa la geeyey, waa lagu daajay waxbarashadoodii, ilbaabadiina waa laga xirtay. Hooyo kasta cunugeedii ay ku weyday, hooyo Soomaaliyeed baa ku goblantay, hooyo Soomaaliyeed baa aasaay u qaaday, hooyo Soomaaliyeed baa indhaheedii weydo, curadkeedii iyo ku-xigeenkiisiba laga dilay. Raalli ahaada, waa ogtihiin haddaan xoogaa xoojiyo, weli dhuunta xanuunkeedu waa igu dambeeyaan, raalli ahaada. Weli waa maqlaysaan codkayga, sidii hore ma ahan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa in laysku kacaa walaalayaalo, wax wadajir la yidhaaho la sameeyaa, gacmo inay iskaashadaan waaye. Soomaali waa inay iskaashataa ee cadowga iska celisaa. Mideeda kale walaalayaal, waxaan halkaa idinka caddaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta Etoobiya uu uga dhammaan waayey oo dekado ounan dhiibi karin oo u dhiibay oo gobolku uu federaal yahay oo Soomaali loogu jaha wareerinayay maxay tahay? Ila federaal baan nahay. Federaal waxaa miinaysa waxaa ku cad markuu yidhaaho dekada Berberaan bixinaya, maasaa iskale. Markuu yidhi dekada Boosaasaan bixinaya, maasaa iskale, dad baa iskale oo degan oo ku shaqayste. Markuu yidhi xeebtii Hobyaan bixinaya, waryaada waxa waaye meesha waa jahawarays loogu talagalay Soomaalida in la iska daba jahawareeriyo.
May fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaa inii sheegayaa, Soomaali meel kastay joogaan, haddaan qurba joognahay, haddaan meel kasta joogno, haddaan Muqdisho joogno, waxaa inili ka rabaa dowladdan inaad mudaharaadaan ood ku kicisaan intaanan dhiiga dhicin, intayna qaraxyo dhicin, intaana dhibaata ayna ka imaan waddanka Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaad u kacdaan, waa inaad u kacdaan. Taasaan uga baxaya. Muuse Biixi oo halkaanan kaa salaamay iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaan gabdhaha aad baad u xishmadaysaan, waan ogahay. Halkaana idinka salaamay kulligiinba, khayr Allaha ini siiyo, Ilaahayna ha xafido Waqooyi. Waxaan kuu sheegahayaa dhibaatada waan la socdaa adiga iyo maaragtay Muuse Biixi ini dhex martay. Marka Muusow, nin ciidanaad ahaan jirtay, ma da'dii baa kaa daba timid? Say wax kaa noqdeen? Ma da'dii baa kaa daba timid? In hooyo la caayo maxaa meesha keenay? Oo dhala isha lagaaga dhufto maxaa keenay? Muusow, isku sheex, Ilaahay ka cabso, xisbiyada soo dhawayso. Waktiga kuu haray shalay eed markii lagu doortay, waktigu asaa ordahaya. Muusow, waxaan ku leeyahay abtiow, waa inaad dadka u micintaa oo dadka equal ka dhigtaa, oodan xisbiyada mucaaradka aadan iska soo horjeedinin yah. Oo waxaan ku leeyahay inaad la heshiiso. Maanta alxamdulilah meel fiican bay kuu maraysaa. Gobollo badan oo aadan filanaynin ayaa maanta kugu soo darsoomay oo Puntland ka darsanaa. Laakiin asaan wax abtiyo looma maamulo. Waxa aawadid waa wax musuqa, abti macaan, waa inaad ka joogtaa. Waxaan ku leeyahay mucaaradkaada soo dhaweyso, muxaafidkaada soo dhaweyso. Waa in qofka uuna col kuu qaadin. May fahamtay? Marka taasaa in leeyahay, Ilaahayna kor hayn ka dhiga, Rabbigayna hayna xaafido Waqooyiyey. Taasaa inii ku darahaya. Ilaahayna Galmudug ha xaafido, Rabbiga casaawajalaha. Nimankan ra-iisul wasaaraha iyo isku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliyeedna wax ay meesha ku hayaan ma leh. Afgooye maa u aadeen? Afgooyay aadeen. Wallahi waa runteed, Afgooye wallahi waa runteed. Gabar Soomaaliyeed ah waxay tiri Afgooye hee, maxay tiri? Naa Afgooyo umayo af Soomaali xumaa qofka. Anyway, waxaa inii sheegayaa arrimo walaa waa la socdaa, waa kuusoo qoray ulajeedada laga leeyahay didda Dahwiye in la baabi'iyo. Gabar waxaa ku jirtaa nooc kaleeta oo minal Jabaana, oo waxaan u malaynayaa inay tahay, waxay u eg tahay sida gabdhihii suuqa ku jira oo kaleeto. Waa ka xumaa inaan kelmadaas ku tilmaamo. Marka waxaan in iri waa liibaanaynaa, liibaanaan gaaraynaa. Arrinta wiilashana waa ku tala jiraa. Xalayna dad baan ma aragtay wacay Maraykanka jooga. Marka jawaabaha caawaad iga helaysaan wax allaala iyo wixii jira. Markii xalay lamama wici karin Muqdisho Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, markii 1-dii habeennimo ay ahayd. Anoo og inay soo jeedaan ay adduun qasaayaan, haddana waxaan iri dad islaanaan nahay, saqdhaxayaanan gurguuran. Marka taas wiilashana jawaabahooda waa iga heli doonaan insha Allah. Allah ina xaafido meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacallada ka joogtaan. Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed ha laga taliyo. Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed ha laga tago. Federaalka lagu sheegay waa qabiil. Waa inaan ka talinaa Soomaali inay walaala yihiin oo waddankaas iyo ciiddaas iyo calankaas oo naga dhexeeyo. Ragga ku talagalay inay baabi'iyaanna waa inaan iska qabanaa. Waa nimanaanan siyaasad aqoonin. Halkaasoo maaragtay ninka lagu leeyahay Khayri Duufli, halkaasoo taleefonka ka wadaa, halkaasoo taleefonka ka wadaa. Marka insha Allah dhalinyaradana jawaabteeday helaysaa, Ilaahay raalli hadduu ka noqdo. Marka waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani jeclahay kulligiinba.